Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u socdaan howlaha loogu gurmanayo dadkaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Cali Xerow.
Wasiirka amniga ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u socdo gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo qaadayo dalka dibadiisa. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda Qatar ay sidoo kale la soo xiriirtay sida dhaawacyada loogu qaado dalka Qatar.
Inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inuu ugu tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control shalay. Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen, Ilaahay jannad firdaws ha ka waraabsho, samir iimaan Ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegay nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay, ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskoola jaamacadaha ama iskoolaadka ay dhigtaan. Marka qadartaasaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaah jannad firdaws ha ka waraabsho, qoysaskooda iyo eheladeeda sidoo kale samriman ha ka siiyo. Dadka ku dhaawacan waxaan lagu baryanaa subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah. Dadka meesha ku dhintay Soomaalida haddii laga rabo waxaa ku jirtay laba qofood oo Turkiya injineere ah oo jidka Xamar iyo Afgooyo dhisay, ayagana Ilaah u naxariisto. Ayaga naftooda waxay u socdeen inay caawinaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadooda waajibkoodii gudanayeen, ayagana Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda Turkiya in halkan ugu mahad celiyo. Saa ujeedaan diyaaraddaas weyn ay soo direen iyo dhaqaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawi doonaan dadka waddanka lagu daaweynayo, qaarna diyaaraddii la noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo, dadka dhaawacay qaadi doonaa biidni illahi kariim. Marka waxaan rabaa sidoo kale halkan inoogu faa'iidaysto saxaafadda oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed dhacdooyinka u tabiyo. Waana mahadsantiin hadduu Ilaah yiraahdo, way xog dheeraad soo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum.
Tirada la qaadayo dhaawacyadii dhimasho dhaawacyada la qaadayo iyo mas-uuliyadda wixii dhacay cidda qaadanaysa.
Waa mahadsan tahay. Tirada la qaaday hadduu Ilaah yiraahdo subxaanahu wa tacaala haddaan tegi doonaa isbitaalka Digfer, markaasaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay, baaritaanka waa socda.
Dowladda Turkiya markii laga reebo dalalka lama jira aad u qaadaysa dhaawacyada?
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Qatar aan la soo xiriirtay, ayagana way qaadi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Beritan sugana ayagana wixii haro dhaawac. Waana mahadsantiin.